العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Cashirkan cashirkii 121aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 19 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 32aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ilkaafi. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratulkaafi ka mida. Cashirka kii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay. Waxaa cashirkii hore aynu ku xusnay cinda qowli lmawlaa tabaaraka wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Haddaynu maraynay sababu nusuul baynu sheegnay. Waxaan idhi waxaa jirtay niman mushrikiina oo ru'asaa'u Qureesha oo kibray, qoonsadayna fuqaraa'ulmuslimiin, kuna kibray, rasuulkana u soo jeediyey hadal qaab daran oo yidhi dadka kan waa qoonsanaynaa, agtooda ma fadhiisan karno ama waa ayna qayrsanayaan, fadhi la geli mayno, meelay joogaan iman mayno, ee meel gaara noo samee. Kolka aad moodid rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo goobaya kuwa kan ugaaranaya ama islaamka soo galaan in xoogaa arrintii dabadeedna Rabbi inuu arrintii ka hadlay: wasbir nafsaka maca aladiina ilaa aakhiri ilaayaat. Idan warkii waa dhammaaday, rasuulkuna abaal buu ku qabay: alxamdu lilaahi aladii jacala fii ummatii man umirtu an asbira macahum. Haddii Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo raggii raggaa fuqaraa lmuslimiin, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Khabaab ibnu Larati, hadday ummadayda ka mid yihiin niman anigiiba layleeyahay la soco nimanka, ilaahaasaa mahadle. Daliil weyn baa meeshaa ku jira. Kolkaa qofka heer kasta hadduu joogo fuqarada inuusan ka kibrin, weheshado. Maxaa jira yaa Ilaah uumay oo Nebi Maxamed ka qiimi badan, isagii fuqarada gudahooda ayaa laga heli jiray. Qoladiina waa la caqibay oo waa laga daba tegay: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Idan mathalkan cashirka caawa ka bilaabanayo, wadrib lahum mathala rajulayn, nin gaala oo adduunyada gacan ku haya iyo nin faqiir oo muslima ayaa labadii mathalka lagu sameeyey. Mathalka labaadna waxaa lagu samaynayaa adduunyo inayan miisaan ahayn, oo qofka kan magac buu leeyahay, maal buu haystaa, mansab buu fadhiyaa, waa melig, wax la sheegay inayan ahayn ee adduunyo siday u dhan tahay. Mathalka labaad ee iman doona waxaa lagu tilmaamay dhul abaaraha oo roob aaran oo aada ku daay. Kolkaa wax walba ka soo baxeen, 3 bilood kadibna wixii soo baxayaan gegeen, 6 bilood kadibna wixii intay madoobaadeen burbureen, dabayl la tagtay. Kolka waxaa sidaasa inayan miisaan Iyo tafaadul iyo qiimu midna lahayn, laguna kala korayn karaynin. Ama waxaa lagu kala korayn karaya ina akramakum cinda allaahi atqaakum, taasaa miisaana. Kolkaa labada masal yaa bay leeyihiin, halkaasay ku xiriirsan yihiin hadalkay nimankii soo jeediyeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: wadrib ayuha arasuulu lkariim, waxaad u yeeshaa lahum dadkan kibray. Suuraddu waa maki, gaaladii baa lala hadlaya. Kolkaa wixii ay markaa iyaga haysteen ay ku kibreen, ay wax moodayeen, ayaa wax inuusan ahayn la tusinaya. Sidoo kale kuwan fuqaraa'ulmuslimiina qalbigooda iyo mooraalkooda la dhisaya si ayan isu godin oyan waxaas uskagaa wax u moodin. Wadrib, rasuul allow u yeel, lahum dadka idaylkii, mathalan mahmaah u yeel, rajulayni laba nin baa loogu mahmaahaya oo mathalkiibaaba labada nina. Sidee weeye labada nin? Jacalnaa waxaan u yeelay liaxadihimaa labada nin midkood jannatayni laba beerood buu leeyahay. Horta beeraha ayaa guud ahaan labaa. Beer la arkaba gudaheeda waxay ka koobantaa si shakli handasi ah oo yaablay beeruhu u samaysan yihiin. Xubintiiyo gudaha cinab baa lagu abuuray, waxaa cinabkii lagu wareejiyey masage iyo galley iyo moordi, waxaa korkaa lasii mariyey timir, waxaa gudihii qulqulayaa keliyaal. Markaa beer la arkaba cinab gudaha ku yaal oo waxaa sonto la yidhaah oo kale hal nooc meeshii kuma yaal. Cinab baa gudihii ku yaal, masagaa ku wareegsan, timir baa ka koraysa, keliyaal baa dhex booday. Jacalna waxaanu yeelay liaxadihima labada nin midkood jannatayni laba beeroodoo min acnaabin cinabyaala. Kolkaa labada beerood mid la arkaba cinab baa gudaheeda ku yaal. Waxafafnaa waxaan ku koobnay humaa labada beerood cinabkii ku yiilay binaklin timir, kor bay xigtaa timirta. Wajacalnaa waxaan yeelay baynahumaa cinabka iyo timirta dhexdooda zarcan masago. Kolkaa dhexdhexaadii galley baa ku jirta, xuduntiina cinab baa ku yaal, korna timir baa ku wareegsan. Shakligeedii iyo bidhaanteedii baa la tilmaamay. Amaa beerta say u aarantay oy u baxday, kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay nin kale uklahaa midhaheeda. Waxa weeye mid la arkaba intay mataanaysay oy aada u dhashay oyo nusqaan iyo dhaliil midna lahayn ayay dhuunta joogtaa wey. Kilta aljannatayn labada beer tii la arkaba aatad waxay siisay, macnaa acdad ninkii lahaabay siisay uklahaa midhaheeda oo walam tadlim ma ayan dhimin minhu mirihii shayan waxba. Waxa weeye xabad kuma baaqanin wey. Timirta si kama dambaysay u dhashay oo laantii baa lulata, masagada waa dhashay, mid walba intaasoo sabuulay saartay. Cinabka waa sidoo kale, walam tadlim walam tanqus ma ayan dhimin minhu ukligii mirihii laga rabay shayan waxba. Sida makanisay inay sidaa u dhasho. Wafajarna waxaan dhambalnay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan keliyaal biyaha daaday. Waxaa hantidiisa intaa kuma koobne, wa kaana waxa uu ahaaday lahu axadkii wey samarun mira noocaan u olin male. Kolkaa markuu wixii la yaabay beerta iyo say u baxday iyo quruxdeeda ayuu mid miskiina soo waday. Wa kaana lahu waxa uu ahaaday axadka hamarun miro. Faqaala wuxuu yidhi axadkii beerta lahaa lisaaxibihi la jirihii muslimka ahaa ee la jiray, wa huwa isaga oo yuxaawiruhu u faanaya. Waa sidii ru'asaau Quraysh iyo fuqaraa'u lmuslimiin ay yidhaahdeen nimankan xayrtaa dharkooda uusan mayrnayn, jubbadaha aanan qabin, uma dulqaadan karno. Kolkaasuu yidhi waisdhisay, ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Dad iyo dunyaba anaa kaa badiyo wey, dad iyo dunyaba, qabiil iyo caruur iyo reer iyo haweeniguma gaartid, oo waa xaggii dadka, xag dunyana waxaana beer amaad qabtaa wey. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi muslimkii la jiray, wa huwa isaga oo yuxaawiruhu faantamayo, ana aniga a agtaru badan minka xaggaaga maalan xoolo, hanti anaa kaa badiya, Wa acazu anaa kaa sharaf roono kaa gobsan nafaran dad iyo qabiil haddii la yihaa. Saas isagoo ugu faanay oo beertii daawasho iyo tamashle ugu yimid arag. Wa dakhala wuxuu axadkii galay jannatahu beertiisa, wa huwa isaga oo daalimun linafsihi dulmay. Waataynu dulmi nidhi wadcu shay fii gayri maxalli, wax meeluusan ku habboonayn la dhigay ayaa dulmi la yidhaah. Aw itasarufu fii maa laysa laka fiihi sha'nun, waxaadan shaqo ku lahayn oo la faragashado ayaa la yidhaah. Haddii daalimun linafsihi yidhi caasi mujrima inuu yahay arag oo shareecadii buu ka booday. Daalimun linafsihi wixii la faray oo dhan buu dayacay, wixii laga reebay oo dhan buu dardaray. Waxaad ka garan doontaa hadalladuu ku hadlay. Beertii hadduu dhex galay ayuu qaala yidhi maa adunnu malayn maayo an tabiida inay dhammaan haadihi beertatan abadan weligeed iyo allaheed. Quruur nafsi aha la yidhaah. Beertii buu saa u dhowray, wuxuu yidhi tan iyo aakhirada la sheegayo tan mid dhammaanaysa maaha. Qoyni waxay dhan tahay iyo say wax u dhashay iyo inta nooc ee ku taalla tan dhammaanba maysaba horta. Haddana qiyaamadana lagu guulguula, taasi waa quruur nafsi ah. Mujrim inuu yahay gafkiisa ilalaan isagu ku kooban yahay, laakiin markuu gaaloobay dhegayso. Wamaa adunnu malayn maayo asaacata saacaddan qiyaamee la sheega qaa'imatan inay joogsanayso qiyaamo dhacaysana maba malaynayo. Idan mulxid munkirulbacsi uu noqday kolkaa gaal kibray, gaal kibray. Haddana taxakum arag cala allaahi bikayri cilmin, ilaah uu xukun kor saaray. Wuxuu yidhi qiyaamadan la sheegaaba hadday dhacdo aakharana lii geeyo beertan beer ka fiican aa xagga ii jirta. Shamuu ogaaday aakhiriya waxaa jira cadaabaa u jira. Walaa in rududtu waa dhaarana laanta laamulqasamo, wallaahi baan ku dhaartay lain rudidtu haddii liinaqo ilaa rabbi iyo qiyaamo la ii naqana la ajidanna waxaan heli doonaa khayran beer ka fiican minhaa midaan adduunka ku taal ee isdhex taagan yahay munqalaban gadoomid. Wixii adduunka ku fiican aakhirana ku fiican, beertan beer ka fiicanna xagga ii jirta. Xaggaasaa labadii aynu ku maamaahaynay. Kolka wixii mathal waa ka batay, bisuu isu gadiyey, war dheeru noqday. Mathalka war kooban xikmana ku dhan tahay, wax lala yaabana muujiya aa mathal la yidhaah, laakiin qisa isu bedeshay. Dhirirka arag intaas ninkii koobaad wey, gaalkii kibray wey. Amaa kii muuminka ahaa ee faqiirka ahaa oo gaalkii u caqli celinayaa dhagayso. Qaala wuxuu u yidhi lahu gaalkii kibray saaxibuhu saaxibkiisii muuminka ahaa, wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu kii waxaan ku fasilnay muxaawaradii hore, yufaakhiruhu isagoo u faana, midkan ma faanayo ee yuxaawiruhu yujaawibuhu waa u jawaabaya. Waxay lamid tahay qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Akeegtamid wey, kolkaa faan ma yaal, laakiin qofba qofka kale jawaab qancisa ayuu raadinaya. Wa huwa isagoo muuminka yuxaawiruhu uu gaalka u jawaaba ayuu yidhi intaad gaf ku jirta dhegaysa awalan akafarta ma kufrisay biladii alla ma ka kufrisay khalaqaka ku uumay min turaabin adoogii aadam ahaa ayuu xusuusiyey oo wixii adoogaa laga uumay adna waa laga abuuray. Markii hore ilaahay carra ka abuuray, markii labaadna suma carradii ka gadaal min nudfa dhacaan adoogaa tifjiyey iyo habarta allihii ka abuuray, horta ma diiday. Suma labadaas ka gadaal sawaaka allaha ku simee ku joojiyey rajulan adoonnina. Saddexdaas marxalo turaaboo aadam laga abuuray iyo dhacaanoo adiga laga abuuray iyo dhacaankii oo dad laga dhigay oo hadda saan eebba uu ku simay, horta ilaahay saas ku yeelay. Nin ka kufriyey oo diiday ma tahay? Haddaad tahay qiimi malihid wa laa beertaada aan qiimi lahayn, walaa bartaada aan qiimi lahayn, walaa adiga aan waxba ahayn. Dhaliishiisuu farta ka saaray, isagii baa iska hadlay. Laakin ana ayay ahayd.
Adiga aad saas noqotida, aniga waxaan leeyahay. Marka laakiin ana labada nuun, nuunkay laakiin wadatay ee weligeedba lagu yaqiinay iyo ana oo damiirulmutakalima hamsadii u dhexaysay aa la qaaday, laba nuunay noqdeen. Kol hadday isku tol noqdeen waa la isku dhuftay. Laakiinna waa ana iyo nuunkii laakiin aniga waxa aan leeyahay huwa ilaahaas aad diiday adiga ee xara kaa abuuray ee dhaxan kaa abuuray ee ninkaa dhigay ee tafiirtood beenisay, huwa ilaahaas ah Allahu macbuud xaqa ah, rabbi asagaana i rabbi ah, oo haddaad beenisay aniga asagaan ogolahay. Kolkaan nuqdada koobaad ee lagu kala tegay, adiga akafarta biladii khalaqaka, amaa ana aquulu huwa allahu rabbi. Aniga warkayga waxa waaye ilaaha weyn oo waaxidka ah i rabbi ah. Walaa ushrik inuu mushrik uu tilmaamay. Mar labaad waxaan ku kala tagnay walaa ushriku lana wadaajin maha birabbi aniga rabbiga iuntay axadan qof kalena la wadaajin mahaa ee asaga ayaan rabbinimo u ogolaay. Nuqdadii koobaad ee lagu kala tegay oo kan mu'min mukhlisuu noqday, kaana gaal kibray oo mushriguu noqday, tanaa lagu kala tegay. Beertii ima kolka weli hadalka waxaa wata mu'minkii welow la yeeleena laa lamaba yeelin id goortaad dakhalta gaalow gashay jannataka beertaadan qiimiga badan haddaad dhex gashay tacabkaaba qulta maa tiraahid maa shaa allah, inaad tidhaahday tan dhammaan mayso iyo ma la waynayo iyo anaa adduunyo badan, saas ma ahayn. Maasha allahu yaa la yidhaa. Maasha allahu macnaheeda wax alla wixii ku yaabgeliya haddaad aragtid maasha allahu kaan wixii eebba rabo waa ahaana. Kolka beertan inay fiicnaato si fiicanna u baxdo ilaahaa doonay waana ahaatay, saas maad dhexdii wa ereygaasi erey sahlan maaha. Asxaabu rasuulillaahi waxaa ku jiray nin aad u qurux badan, asagoo biyo ku qabaysana oo ku dhex jirana mid kalaa soo goor joogsaday. Kii oo biyaha ku dhex jiroo soo yar baxay, dhabarkiisuu arkay, jirkiisa suu u dhisan yahay iyo quruxduu la yaabay. Kolkaasuu yidhi war qurux badana, kiina waa qalalay, kii uu ku dhacay. Kolkuu kan yidhi qurux badana ayuu kii qalaloo biyaha ku dhacay. Biyaha laga soo qaaday banaankaa la dhigay, rasuulkaa warkii la gaarsiiyey, rasuulkaa meeshii yimid calayhi salaatu wasalaam. Siday wax u dhaceen halii sheeguu yidhi, kana waa qabaysanayey, kana waa soo kor joogsaday, kanaa yidhi qurux badana, kana waa qalalay. Intaanaa dhacday. Rasuulka aad buu kolay, waa canaantamay oo wuxuu yidhi adinkiyaa isdhammaynaa miya? Maxaad qurux badanaa u tiri? Hadduu ku yaabgeliyey oo jirkiisa iyo abuuridiisa aad jeclaysatay, maasha allahu maa tiraay. Waa la canaantay kii. Kolkaasuu yidhi nabiga, qofkiin hadduu arka wuxuu la yaabo falyaqul maasha allah. Maasha allahu markii la yidhaah kana dembi geli maha, kana dhibaato u iman mayso. Yaa tura wadaadkii maasha allahu arrintiisa ay ku timid maxaa lagu daweeyey? Rasuulka wuxuu yidhi inta meel laabanteed leedahay ee dhidida soo dhaq. Kan dhididkiisiyaa la dhaqay, qurux badanaa yidhi. Kii oo qallaloo jiifana waa lagu shabiyey, waana fariistay. Rasuulkiyaa yeelay. Idan kelimatu maasha allah wixii ku yaabgeliya noocuu noqdaba, fiicana, qurux badana, badana, weyna, wanaagsana, waxaasa ku hadlin maasha allahu. Adigana eed ha gelin, walaalkaana ha ajarin. Kolkaa wuxuu yidhi beertii haddaad gashay tacabkaaba, lowlaa id dakhalta haddaad gashay jannataka beertaada, qulta maa tiraahid tiraahdeena maa shaa allah, ilaahay wuxuu rabo akaana ahaana, laa quwata tabar wax lagu samaystaa ma jirto ilaa billah. Ilaah wuxuu sameeyo ma ogiye makhluuq wax ma samayn karo. Allow maasaas tiraahid waxay beerta noqon lahayde. Ana aktaru minka maalan waacazu nafaru. Marka jawaaba wuxuu yidhi in tarani haddaad ii aragtay ana aniga muslimkaa aqala inaan yaraan badnahay minka xaggaaga maalan xoolo iyo wawaladan carruur, anaanba kugula muransanayn oon dad iyo dunyo midna kuu sheeganaynin, ee faxasaa rabbi rabbigay mudan an yu'tiyanii inuu rabbigay i siiyo Khayran wax ka fiican min jannatika beertaada. Oo haddii dembi dhaaf iyo janno iyo xuurulciin iyo webiyaashii laysiiyo cad beeraseen yeela. Marka beertaadan wax ka fiican aljannatu wamaa fiiha aan rabbigay ka suga. Amaa beertaada Ilaahay bixiyey lagu garan waayey waa beer u dhammaatay. Wayursila Ilaah inuu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan dabayl naara. Haamadayaa la yidhaah, koonfurta kama dhaca, galbeedkuu ka dhaca, waa dabayl cadaab ku jira wey. Beertii ku taalleed galabta ka hoyatay caawa qabow dabaylahoo cadaaba aa ku degaa iyadoo juguguxday aad berri imaani haamadayaa ku dhaca la yidhaah. Xusbaan waa kaa dabayl cadaaba wey. Wayursila inuu eebba diro calayhaa beertaad ku faantay xusbaanan dabayl naara min asamaa cirka looga soo diro oo fa tusbixa ay beerta noqoto saciidan carro keliya. Waxalla waxaan taagnaay ee cinab iyo timir iyo midhaha wixii inta la qaado inay bacaad fuurto carro soo harta beerti dhulki. Weliba haddana hadday carrada dhaqan tahay roob dambe iyo tacab galaa suuragalaha, carradiina waa dhimatay, cadaab allaa ku dhacay. Zalaqan gawaana waa gawaan intay noqotay sibsiba aan geed dambe ka baxaynin, zalaqan sibsiboo gawaana. Amaa keliyaashii weymo wafajarnaa khilaalahumaa naharan, keliyaashii daadaay ma aho. Aw yusbixa inuu ahaado maauha beerta biyihii waraabinayay gawran dhulka kuwa dhumbada, haa'iran in asbaxa maaukum gawran, biyahaad cabaysiin ee ceelasha iyo barkadaha idinla yaalla dhulka hadduu liqo faman yaatiikum bimaa'in maciin, biyo daada ayaa idiin keenayo. Allahu rabbuna wa rabbulcaalamiin aa biyo daadaa noo keenayo. Aw yusbixa inuu noqdo maauha beerta biyaheeda gawran kuwa dhulka gala oo falan tastadiica gaalow aadan awoodin lahu biyihii dhulka galay dalaban raadin. Itaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru min nuurillah. Qofka muuminkaa aragtidiisa caadi ma aha, iska ilaaliya, yuuna muumin idin odorosin. Halahan uu sheegay sidiiyay noqotay inay noqotay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa uxiida waa la koobay bithamarihi, gaalkii beertiisa intuu sheegaa intiiba lagu koobay. Muxuu ka bilaabay? Wayursila calayha xusbaanan min asamaa, dabayl cadaabaa samada looga soo diray, beertiyaa la gubay. Laba, fatusbixa saciidan dhulay noqotay geed taagan male. Saddex, zalaqan gawaanaan geed dambe ka baxayn ay noqotay. Afar, yusbixa maauhaa khawran, biyaheedii toddobada arlay hoos ka mareen. Khaamisan, falan tastadiica lahu dalab, biyo ilaah la tegey ma la raadin karo, beertii biyo looma hayo. Shantii ay isugu darantay. Waa uxiida waa la koobay beertii bithamarihi, gaalka beertiisii waxaa lagu koobay intii muuminka sheegay oo dhan. Beerta arag nacfiga bani aadamka shalay muxuu lahaa? Maa adunnu an tabiida haadihi abada, walaa tanaan dhammaanin. Beerta eber hadduu yimid muxuu yidhi? Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi. Masiibo qofkay ku dhacda waa taqaan, calacaluu gediya, inteen ka baxa, seen yeela, xaggeenaada, tanoo kale yaa arkay, allow anaaye. Kolka gacmo gedgedinuu galay hadduu wuxuu baabaa yimid. Fa asbaxa gaalkii wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi labadiisa calacalood. Khasaaraha marka gaalka gaaray waxaa ugu daran beertii ha la waayo. Kow, asagaa lahay dhib male, dhulkiina ha dhinto, dhulkan uu raadsan doonaa dhib male. Beertaan saan u baxday kharajkii galay dadaa lahaa intee laga doona? Waati intaan dayn qaadano makiinadaan wax ku falan jirnay, shaqaalaan wax gelin jirnay, dukaamaan ka qaadi jirnay. Kolka dhibaatada koobaadee ugu daran waxaa waaye kharajkii beertaan galay intee laga doonaa? Calaacal meeshaasuu ka bilaabay. Amaa beertii iyo dhulkii dhintay labadaba asagaa lahaa. Kolka inaa la muqramuun, maas inay ku fuusho oo rag luquntaada uu yeesho ood wax u weydo iyo inay waxaaga ku dhaafaan waxaa dhibaato badan. Rag inuu luquntaada muto.
Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedina kafayhi labadiisa calaacalood calaa maa shay dartii anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, beesadii iyo cagafcagaftii iyo shaqaalihii iyo keligii la qoday maastii waxaan la geliyey aabay. Hadduu oyna waxya beertiina khaawiyatun waa dhacday calaa curuushiha. Geedkan timirta iyo masagada iyo gelayda dhimale iyaga dhudhun joogsaday leeyihiin, laakiin cinabka iyo qaraha iyo caleemaraha haddii la abuura iyo digirta cayayaanka cuna, cariisha loo sameeyaa iyo qoryo geedkeedaa lagu qabtaa. Kolkay geedkaas fuusho markaasuu qarihii mirihii iyo cinabkii soo agugaa waa laalaadsana. Marka dhulka bixiddana waa halleeyaa, cayayaanna waa dhiba. Idan kolka cariishkiiyo aguugay, cinabkiina waa ka kor aguugay iyo qarihii. Wahiya beertii oo khaawiyatun dhacday calaa curuushiha, garsooyinkii loo dhisay ee celinayay korkooday ku dhacday. Asagii muxuu yidhi markii dambe? Wayaquul gaalkii xumaa wuxuu leeyahay yaa laytanii cakuya aniga isagiiyo ishabaara lam ushrik. Kolkuu lahaa muuminkii hore uu lahaa laakina huwa allahu rabbi walaa ushriku birabbi axada, ilan mushrik buu kan ahaa, gaalna waa ahaa. Yaa laytanii cakuya aniga lam ushrik u sharig yeellaanana birabbi aniga rabbigay axadan, maxaan ilaah qofna ugu shariik yeelayay. Kolka wixii ebbe la daba waday kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan, makhluuq noocuu ka ahaa, nafliya bashar, rusul iyo malaa'ig, jinni iyo insi, wuxuu ahaaba ninkan mushrik buu ahaa. Wuxuu ku gaban jiray, ees caabudi jiray, ees ilaah garab waday, meesha may wax ka qabtaan. Saaxibkoodii waa yaaban yahay, beertiyaa laga gubay, dhulkiyaa laga hadleeyey, maasaa lala gooyey, maa la garab galo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walam takun uma ahaanin lahu gaalka fi'atun jamaaco yansuruunahu isaga u gargaaraan min duuni illaahi eebba ka soke. Away qabiilkii lagu faanaayo, fi'atunta waa jamaaco, qabiilkiisii iyo reer hebel aaway wuxuu sheegayey ees hadda lahay anaa akharu minka maalan wa acazu nafaraa. Qabiilkii lagu faanayey wax ma qabanin, asagii maxaa jira? Muu ilaah iska bixiyo. Wamaa kaana muntasiran, isna mid gargaarsada oo wax iska bixiya ma noqon. Kolkaa tabarxumaa ka dhacday, isagii daciif aan wax iska dhicin karin, qabiil wax ka dhicinaana male. Runta qaba kolka hunaalika goortay waxaa dhaceen alwalaaya iyo alwilaaya, laba qiro wey. Hunaalika alwilaaya, hunaalika alwalaaya, waxa weeye boqornimo iyo awood iyo xoog lilaahi keligiisa iskale, adduun iyo aakhiraba. Wa ina lana lalaakhirata waluula, falilaahi alaakhiratu waluula. Kolka adduun haddii la joogo iyo aakhiro haddii la jiraba awood iyo waxtar ilaah keligii baa le. Allihii alxaqi ee runta ahaa huwa ilaah aa khayrun fiicnaan badan hawaaban abaalmarin oo fuqarada iyo dadka rabbi rumeeye raacay ilaah ayaa abaalmarinaya. Wa khayrun allah fiicnaan badan cuqubaa cirib dambe oo haddii ilaahaad rumaysaad raacdo, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribsan oon wax lamida jirin intii alla rumaysay ee raacdaa iskale iyo jannada. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Idan ciribsan oo la mahdiyo, dembi dhaaf iyo janno, khayr iyo guul, xuuralciin iyo wax lamida waxaale inta alla ka baqdaa iskale. Wa khayrun allah fiicnaan badan waay cuquuban. Kolkaa mathalkii koobaad intaasuu soconayey oo loo sameeyey gaal kibray intaan aakhiraba la gaarin, adduunkaa wixiisii cagta lagu dhuftay. Amaa qofkan muuminkaa ee rabbi rumeeye raaca raasumaal dhabuu haystaa, waxaan gubanayn oon baaba'ayn. Aliimaanu saxiix waalcamalu saalix, jinni shaqa kuma le, shaydaan shaqa kuma le. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man itabacaka min alghaawiin. Kolkaa raasumaal runa waxaa haysta qofka rabbi waafajiyey aliimaanu saxiix waalcamalu saalix.